Faladaani beeragaanaska tacbadaani, geleyta abuuradaani, misgeeda abuuradaani, saasaska ku nooladaani. Roobani waayni, abaarani dhiidi, abaartiya gud i deer dhatiyo, abaartiya zaa'idni nagati saasegshe ya haanka guurni koy magaalada isku gala walaalahinsii ka nooladaan ka nooladaaba haan galni Baydhabo.
May haytay buush leeyahaynay, bacyaalanen dhisanay, gurigaas may ka jirnay lamaxsan oo biyo naftiyoba marmarka neenka agiina meel una jiifadaan aan lahayn.
Ay ama guri dhisahayta lankiiba dhul lahaayay shaksi dhul unle dhul sheeliin dhise. Ay ama shaqaale sheentiya gurigaasiyow cabirati wal alla waliyeeda hool ele galaay biyo sheenti eed iyo eeda dadan aawiyaasi.
Walba buush iyontow qashin i baaka hayanga lagu tuuri, markaasa ha bilawni shiid iyonatow ara iyonatow walaagaas ha deerisini. Qiib ma iska dhignay koho 7 qof 8 qof oo kaleera iska dhignay dhulka doohani dad shiid ha dhiibaw iyonatow dad shamiinta ha qasaw iyo fiilidi hidaayo shiido iska korsaara waa iska dhignay.
Markii la dhisayay waxaa la isticmaalay dhagax, dhagaxaasoo loo isticmaalay hoos si uu uga taxadiro waqtiyaha daadadka ay jiraan, asagoo oo gurigana siinaya asaas wanaagsan. Waxaa kaloo la isticmaalay dhis derbiyaha in lagu dhiso, dhistaasi si wanaagsan loo dhoobay.
Guryaalkii hore iyo guryaalkun haddana neen dhisi isku mid ma ee, micnaha gee iyo hamiin bashal eeyin. Hadda guryaalkun hanga hoos dhigaha ku eeyin, korna mayba ku eeyin, jirda ku eeyin, sidii alxamdulillah iyada aan faylayin, tuug maha ku howeysidaw, bii maha noo galaw, korna tarniinu maha nee qobo.
Sharafadle ibaka ibaka maxadeyni kan